Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbood dunida daafaheeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinleh soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbood dalka iyo dibaddiisa joogtaan, aada soo dhawaada. Alxamdulilah, Allahu akbar. Waxaa la yidhi nin alla leh looma dardaar wariyo. Waxay ku timid diinkii ay shimbiruhu u shireen ee hilibka ahaa ee yidhi meeshii la iigu tashanayay sow Ilaahay ma joogin, ee waagu hadduu baryeyba Ilaahay qolofka korka ka saaray, ee shimbirihii markay ku soo duuleen qub afka dhash, qub afka qab, afka gig, afka gig, afka gig, afka gig, hadda afkay ciidda dartay. Waxuu yidhi aniga ha iga hadho madaxweynihii hore, ha iga hadho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xalaal maalin cad ayaa la quutaa. Waa kaas. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Maxamed oo maanta hadlay ayaa wuxuu yidhi doorashadu inay socoto. Annaga waxaan ansixinay 17 September oo aanu garab istaagnay. Doorashadu waa inay mahaas ku socoto. Ra-iisul wasaare Buubuubowna waxaan uga fadhinaa inuu doorashada qabto. Wax kaloo jira ma jiraan. Axmed Geedanaar geed baa lagu soo xidhay. Siciid Cabdullaahi Baraq Baraq waa la soo dabray. Ra-iisul wasaare Buubuubow dabaraa loo helay, dabar. Waxba derbiyada cidladaa ha dhabayna. Doorashada waa inay socoto, waa inay doorashadu socoto. Waxba ha ku meeraysanina baasta dhacday oo sumaysan oo ninkii soo qaadee safiirka ahaa uu diyaaradda la saarnaa, baggage-ku ka mid ahaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya sharaf darrada iyo sumcad darrada. Safiir baggage ah oo baasta dhacday la socda iyo ra-iisul wasaare ka qaabilay. Waxaas inay sun tahay oo ay poison tahay ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Kollay ummadda Soomaaliyeed oo dhan la wada siin maayee, reer baa la siinayaayoo qabiil lagu siinayaa. War reeraha la sii doonow ka fogaada. Anigu waan idiin sheegaya, dardaaran baan idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed ee baahan la siin maayo. Waaba hadday dekeda magaalada, airportka magaalada Muqdisho ka baxdo, waa reera gooniya la siin rabaa. Qabyaalad baa lagu qaybin rabaa. Ninkii qabyaalad loo siin rabow waa lagu sumayn rabaa, ogow. Haddaan kuu sheegaa, waxaana la dhihi rabaa dowladda waxay soo fasaxday raashin dhacay aa berri adiga laguu sheegi rabaa. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya in aysan luggage-kaas Imaaraadku ay u keeneen, waxa ay ku sheegeen mucaawinada ee safiirkii dhabarka ka saarnaa. Waxaan codsanaynaa in aysan marnaba marnaba u oggolaanin in shacabka Soomaaliyeed lagu fasaxo raashinkaas. Waa poison, sun baa ku jirta, iyadoon 90% la hubin in aan la fasixin oo uusan airportka uusan ka bixin. Taasi waa talo, waa digniin. Waxaanu leenahay marka ra-iisul wasaare Buubuubow dabar baa loo helay. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Videogan videogii ka hor waxaan ku sheegay Mister Buubuubow in ay maalintii la doortay laba reer isku qabsadeen ayaan saaka sheegay. That means inuu laba aabba leeyahay. Meel ha la soo saaro oo cidu ha sheegato, gooni ha u sheegato. Alxamdulilaah, labadii reer een ku sheegay ee isku qabsatay, mid Ogaadeen bay ahaayeen, midna Sacad bay ahaayeen. Maanta waxaa caddaatay oo xariqabashadiisa yeeshay beesha Sacad ee sharafta iyo karaamada leh ee Soomaaliyeed ee dadnimada iyo sharafta ku jirto ayaa sheegatay oo tiri war annagaa iska leh sacan.
Nacaskan annagaa naga dhashay, annagaa iskale, hana laga warsugo, gacan qabashadiisana annagaa leh. Apologize-na ka dhiibtay wixii guracnaa ee daciifnimada ahaa ee liidashada ahaa ee uu ummadda Soomaaliyeed kula kacay. Beeshiisii waxay tiri: "Ninkaas annagaa le, jaale madaxweyne, raalli ahow, daralla ku deg, gacan qabashadiisa annagaa leh, annaga nagu hadlee." Madaxweynahana wuxuu yidhi: "Ha layga warsugo." Isaga keligiisba ma aha waxaa hawada ka bixi doona, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka, Soomaaliyay, mid ogaada, mid ogaada: dalka iyo dadka Soomaaliyeed dowlad iyo madaxweyne iyo ciidan iyo kala dambeyn iyo constitution ayay leeyihiin. Middaa ogaada: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii kiikiigta iyo qaaqaaqdu halkaa ay sii dhaafto, 275-tii xildhibaan available waaye, golaha shacabkaa la isla tegaa. Xasan Cali Khayre 7 minute aa lagu cunay. Kan waxaa lagu cunaa less than 0 minute ayaa lagu cunaa. Sababtoo ah aan kuu sheegaa, Xasan Cali Khayre wax dembiya oo uu dalka iyo dadka ka galay ma jirto. Naftiisou dembi ka galay bes, nafta tiisaa ou dembi ka galay. Damacaa qaaday, damaca qaadayna waxuu ahaa ar amaabad madaxweyne noqon kartaa. Waxaa la yidhi: "Lugtii dhaafta jeeni way jabtaaye, ma og tahay?" Xasan Cali Khayre midaasaa ku dhacday. Xasan Cali Khayre taasaa ku dhacday. Ma ogiye, tuug ma ahayn, marshay oo meershayna ma ahayn. Lacagtaan uu ninkaas sida duxsigii ka daba buubaayo, Xasan Cali Khayre u ahaa ninkii maha ku xareeyey. Ee Xasan Cali Khayre waxaa qaaday hami, hami iyo qami ayaa qaaday, iyo amaad madaxweyne noqotaa aa qaaday, damacaa qaaday. Ragna damac waa qaadaa, ragga damac waa qaadaa, soor ma qaado. Laakiin hadday soori qaado waa nin dhintay. Nimay seefi qaaday iyo nimay soori qaaday ayay Soomaalidu tiraahdaa. Xasan Cali Khayre damacaa qaaday, laakiin kan sooraa qaaday. Ninkan dembiyow galay kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, bashaqsi caadiya u dhex galay. Wasaqoo dhan buu dhex maray, xumaanoo dhan ayuu qaatay. Rag iska dhici iyo rabbi ka cabsana meel islama gasho. Ninkan rabbi kama cabsan, Farmaajo ka cabsaday. Waxau rabow balqimiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa u aamusay, xaggow u fadhiistay, ishow ka fiiriyey, baqbaqdiisii iyo xanaaqiisii iyo qararacdiisii iyo jigjigtiisii mahay dhigtay waa la arkay. Horta midaa idiin sheegaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma xanaaqo, waa arbitare. Horta fariista, dhegeysta, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa arbitare. Ciyaartoyda waxbaa ka dhib badan, wax ka dhib badan ma jiraan. Dabadaa farta lagaa gelinaa, xaggaa lagaa istaagaa. Kan xanaaqa badanoo dhabashuu siinaa, rid ridaa la siinaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raggan dhacaw siinaa, waa kasii jeesanaa, waa xanaaqa. Ninkan waxaa la gaarsiiyey iyo kuwan fashilmaya oo dhan waxaa lagu fashilay dhagaa la siinaa, shib aa laga leeyahay, isagaa waalaaya. Marka bak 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 bak, inta isku qaad, inta isku qaad, inta isku jebi, ku xumeel dadka, istus qababac. Wuxuu gaaraa heerka kani maanta uu joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaasoo dhan wuxuu u sameeyey dheg la siinaayo, le dheg le la siinaa, isagaa qabta. Waa kaa dee waxay la gaartay in uu inta istaago railwayga, meesha diyaaraduhu ku ordaan, inuu inta istaago uu yidhaahdo: "Imaaraadka lacagtoodii baan u fasaxay, waad mahadsantihiin, baradhada aad noo keenteen, khayr Allah idin siiyo, nagu soo wada, nagu soo wala." Yow ku xumaynaya mataqaanaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku xumeeyayay. Isaguna meelow ka fadhiyaaba, waa ka aamusayba. Qaaqow dhahay warqad baf, hal ran ma bixin kartid. Wuxuu yidhi marka malahee warnay raac, manahee warnay raac. Duqa waraa raacay, mana hal loorna ma bixin, hal kartoonna ma bixin. Wax u suurto galay maleh. Waxaan ceeb iyo argagax iyo lama filaan iyo saqajaannimo ahayn iyo sharaf dhac waxaan ahayn kagama dhicin meeshii.
Soomaaliyina waa Soomaali. Thank you maba taqaanaba, waase Imaaraad. Thank you ma lihinba, sorryna ma dhahayno. Nin naga gardaran aanaan sorry weligeedna dhahaynba, sababtoo ah kaanu ka gardaranaabana xitaa sorry dhihinba, maba dhahnaba. Annaga we don't know how to say sorry, sababtoo ah midka aanu ka gardaranayo xitaa sorry ma dhahno. Waa is wada naqaanaa, Soomaali baa nahay. Meelaad wax ka qaldee sorry ma dhahays, fuck you adhee. Imaaraad oo naga gardaran oo dalkanagii lacag kontarabaan ah keenay, maxay ka soo doontay lacagta waddanka Soomaaliya? Sabab waay maxay ka soo raadisay Soomaaliya? Ma Imaaraad ba? Maxaa loo waday? Sababtu maxay tahay? Dalka airportka magaalada Muqdisho lacagtu waxay ka soo jirisay, maxay ka soo jirisay? Lacagtaas way isku ahaatay, dowladda Soomaaliya iskale. Ninkii xoog leh diyaaradda inta soo qaato Muqdishaha ka soo degay ha qaato. Laakiin ra-iisul wasaare Buubuubow bahashaas waxay ku noqotay lambar madow oo aan weligiis noloshiisa ka harayn. Waxaanu leenahay shukran, waad mahadsantihiin beesha sheegatay ee ka bixisay apologize-ka, ummadda Soomaaliyeedna tiri raalli ahaada, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ku tiri raalli ahaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Annagu qabiil Soomaaliyeed qabiil Soomaaliyeed kama jeclin, laakiin haddii jaahilka iyo ninka liita iyo kan daba dhilifka ah, haddii reeraha ay ka dhasheen ee ay ku abtirsadaan ee ay dhooqaynayaan, ay sida beesha Sacadoo kale inta u soo baxaan yidhahdaan "Wareeha, waa qaldantae, ummadda ka leexo," samaanaa dhalan lahayd. Nin walbana cagihiisa hoostiisa u fiiri lahaa. Waxaan idiin sheegaa marka, shacabka Soomaaliyeedow, nimanka ay ku jirto, anigu haddaa runta idiin sheegaa oo idiin qeexa, nimanka ay ku jirto Hawiyaad tihiin, Hawiye ma tihiin. Ummadda Soomaaliyeedna magac Hawiye kuma dhibaatayn kartaan. Haddaan idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa idiin sheegaa, magac Hawiye ummadda laguma dhibaataynaayo. Hawiyaanahay intaad soo tiraahdo oo aad suud baktiya soo gashato, inaad tiraahdo siyaasi Hawiyaanahay, ummadda Soomaaliyeedaan dhibaatayha, adoo Hawiyanimo sheeganayo oo darajo Hawiyanimo sheeganayo oo aad rabto inaad wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed aad ku dishood ku layso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way soo dhammaatay, way soo dhammaatay. Ma kaa yeelayno. Magac Daarood aan inta suur soo gashtaan dhahaa Daaroodaan ahay, wiilasha Soomaaliyeed iyo kuwa Hawiye iyo kuwa Soomaaliyeedaan layhaana lagaa yeeli maa. Way isku soo dhammaatay. Haddaa aaminsan tahay inaad Hawiye tahay, that's your problem. Dadka dulinka kala leexo, adaa Hawiye isu ah, kaa yeeli mayso. Siyaasiyaa tahay, siyaasi eedaysan baa tahay, nin ceebaysan baa tahay, nin dhibaataysan baa tahay. Shacabka Soomaaliyeed inaad isticmaasho Hawiyaan ahay, magaalada Muqdisho gudaheeda bes aad ka hadli karto, oo aadan Hargeyse ka hadli karin, oo aadan Kismaayo ka hadli karin, oo aadan ka hadli karin Dhagax Buur, oo aadan Garowe ka hadli karin, oo aad inta sayr gashato magaalada Muqdisho dhex tir istaagto aad tiraahdo Hawiyaan ahay, tolkeeyaan dhex jooga aad tiraahdo, waar midaasi way isku soo dhammaatay. Ninow, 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 middaasi way isku soo dhammaatay. Kaa yeeli mayno, kaana qaadan mayno. Nooma sheegaysid warkaas, nama galo, habeenna nama galo, maalinna nama galo. Soomaaliya Soomaali baa leh, kama liidana Garawe oo oda dhaqamaadkeedii ay yidhaahdeen Garawe waa la wada leeyahay, Xamarna waa la wada leeyahay, Soomaali baa wada leh. Dadkaa Soomaaliyeed ee 5ta milyan ee Xamar ku noolaad ka mid tahay. Dembigaad gashana qoortaa laguu geliyahaa, dembiishaad soo qaadato waxaad ku soo qaadataa laguu xisaabinaa oo laguu miisaamaa. Adeer, haddaan kuu sheegaa, hadday kugu jirto Hawiyaad tahay ee dadka dulin daalin baa tahay, been baadna isu sheegtay. Hawiyaad tahay, haye, ummadda Soomaaliyeedaad dulme, daarashadoodaad hor istaage, lacag kontarabaana rabtaa airportka ummadda Soomaaliyeed inaad kasoo dejiso, raashiin dhacaad rabtaa inaad kasoo dejiso. Ra-iisul wasaarihiyaan ahay, diyaaraddaanaan sugaa, ha laga hor wareego. Nacallaa bartokoolkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada ku yaal. Waryaa, airportka waxaa iskale 20 million people, ra-iisul wasaaraad u tahay daadazad. Wax bilaa sharciya kama soo gudbi kartid, mana keeni kartid, mana lagaa qaadanayo, mana lagaa yeelayo. Daanyeernimadaada Iyo maskax yaraantaadu iyo xashiishaddu hadday kuu sheegtay inaad inta khamiis soo gashato aad tiraahdo ra-iisul wasaarihii dalkaan ahay oo aad awooddii ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibatay, inaad inta airportka la tagto aad tiraahdo luggagekaanaan rabaa iyo diyaaraddan wixii ku yimidaan rabaa inaan la baxo, iyagoon baaritaan marin, iyagoon la fiirinin, iyagoon la arag, who you think you are? Ummadda Soomaaliyeedaa kuu dhiibatay powerka aad sheeganayso maanta ood airportka la tagtay. My friend, anaa kuu dhiibtay, aniga ayaa kuu dhiibtay, anaa yeelay, anaa ogolaaday, laakiin kaama ogolaanayo inaad constitutionka iyo sharciga aad jebiso. Inaad jebiso makaa yeelayo. Ama madaxweyne ahaw, ama ra-iisul wasaare ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama wasiirka amniga ahaw, ama dameer ahaw, kaama yeelayo. Qofka rayidka ah ee shacabka ah iyo adigu sharciga waa u simantihiin. Hal ciddi oo qaldan sharciga kuma soo xadgudbi kartid. Aniga adigu sharciga waa u simannahay. Xageed ka keentay powerka intaad airportka tagto aad tiraahdo luggagekaanaa diyaaradaan sugaa, diyaaraddaas markay soo degto waxay sidaan aan la baxaa, iyadoon la fiirinin aan la baxaa? Xaggee ku dhalatay adi? Shalay leba Nairobi iga soo gashay adoo baahane oo corruptione, masai fooqal masai. Runtu waxay tahay marka dadka ku fikiraya Hawiyaa tahay, ma tihid waryaa. Hawiye reer baad ka tahay, Hawiye laf jifaa ka tahay, Hawiye jifaad ka tahay. Hawiye oo dhan ma matashid. Hawiyana kaa yeeli maa inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaatayso magaalada Muqdisho oo aad disgrace u keento ummadda Soomaaliyeed. Kaa yeeli maa. Reerka lafta adigu aad ka dhalatay, familiga aad ka dhalatay, my friend, kaasaa u sheegi kartaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. No qabyaalad, qabyaalad way isku soo dhamaatay, way soo tirtirantay, my friend. Meeshaan Soomaalinimaa maraysa, Soomaalinimaa shaqaynaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah. Nin diidi kara mala. Maashu halkaasay fadhida. La imaada marka siyaasi oo dhanow, dabadhilifoo dhanow, ninkii ninkaas doorasho xilka ummadda Soomaaliyeed 20 million ay u dhiibteen ninkii doorasho kaga qaadi karow imow. Haddii kale aad tiraahdo qabiil kaga kici, aday kuu taallaa. Qabiil ma kaa yeelayna, saaxib. Waa u jeednaa, waa u jeednaa. Waa daacad, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa nin aan qaadanin liidashada. Waxa uu maanta ka daba wareegayo waa wixii uu 5ta sano haayey. Bububow baahane waxa uu ka daba wareegayo 5 years ayuu ka xishoonayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya ka xishoonayeen. Nin quraatoo saa u fiiriyeyna male dhalay oo maanta la ogaaday reerka uu yahay. Reerkiisi waa mahadsan yihin. Aad iyo aad baad u mahadsantihin maadaama aad noocaa sheegateen oo qaadateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, aad iyo aad u mahadsantihin. Laakiin farxaddu waxay tahay, shacabka Soomaaliyeedow, waxaa la yidhi war la uunba uunbay way kacaa karoon. Adeer, annaga timir iyo baasta makaroni dhacday ha nagula wareegeysan. Dalkan iyo dadkan doorashay rabaan. Wixii lagu igmadayna waa un doorashadaas iyo amnigeeda. Waadna fail garaysay, waad ku dhacday. Aniga hadda waxaa is weydiinaa oo aan caqligayga weydiina oo aan idinka idi weydiinaa, ninka waxaas oo ceeb ah finjilay oo sabir la'aanta ah oo dulqaad la'aanta ah oo dadnimo la'aanta ah, sida uu hadda doorashadan u qabaayaan la yaabanayba. Ma jirtee, ma dhacaysa. Axmed Madoobe waa bartay, Siciid Cabdullaahi Balballaar waa batay, dantoodii waa waayeen, waxba kama bedeli karaan. Bahashaan ratigan waa raran yahay. Ninkii furi lahayna Villa Soomaaliya oo fadhiyaa, ninkii furi lahaa Galmudugoo fadhaa, ninkii furi lahaa Koonfur Galbeeduu fadhaa, ninkii furi lahaa Hirshabeelloo fadhiyaa, ninkii furi lahaa gobolka Banaadiroo fadhiyaa. Ha wareerin, ha wareerin, my friend. Wax la furaayo Oo dib loo fiirinayo 17 September, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, waa saddex magac oo Ilaahay, wax ka soo noqohayo ma jirto, ma jirto, mana dhacayso. Quraanjoy ku quuso. Doorashada inoo kaxeeya. Haddaydaan doorasho rabin, soo maaha? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallaahu canhu meeshuu fadhaa, adiga ama ha ku dhibo, indhaha ha kaa dhibo, ama qalbiga ha kaa dhibo, ama caloosha ha kaa dhibo, aday ku sida uu dacar halkan kuugu dhibaayo oo nafta kuugu celinayo baa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona nafta kuugu celihaa. Waa u dhimahee, dacar iyo Farmaajo dhexdoodaa ku dhimahee. Anaa hadda kuu sheegaa, 17 September wax ka soo noqon karaa ma jiraan. Laba degaan doorasho, 101, ninkii ka galgalaya ha ka galgasho, ama dad ku soo laay, ama dad ku soo xasuuq, ama habartaa ugeey, ama timir ka daba wareeg, ama qararaclay, ama lacag bangi ka raadi adoo doorasho lagaa sugaayo. Marka geela loo heeso, adigana goronyada u hees. Soomaalidu waxay tidhahdaa, marka geela loo heeso, aa hebel goronyada u heesaa. Wayl warlab uunba uunbay way kacaa karoon baashaan, way isku soo dhamaatay. Waxaan idiin sheegaa, shacabka Soomaaliyeed, ku kalsoonaada, ku kalsoonaada madaxweynihiina, ku kalsoonaada dalkiina iyo dadkiina. Wax wax ka bedeli karaa ma jiraan. Aniga hadda waxaan idiin sheegaa, waxaanoo dhan waxaa loola meeraysanayo waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yo ugu soo noqon. Si kaloo lagu leexsho waa la waayey, lama leexin karo, lama leexin karo, waa isku soo dhamaatay. Ha faysgareeyaan marka, calafkooda ha ka raadsaan, waxba yaana lala wareegsan. Annaga waxaan rabnaa oo aanu jecelnahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallaahu canhu. Intiina kalena waa idin necabnahay. Runtaa idiin sheegina, qofku sow choice ma leh, sow dadku horta choice ma leh. Annaga waxaan jecelnahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intiina kale waa idin barannay, waa idin necabnahay. Ma qasabaa? Mana qasbaysiin? Aryaada, mana qasbaysiin? Ma annaga qasab biyo nagu cabsii kartaan? Waa idin necabnahay. Caryaa necab Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Cidda necab hadda ha soo qorto, waa tirinaynaa. Soo qora warbal wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedu, waxaad haysataan 15 minute. Yaa necab Farmaajo? Hal qofaan ka dhex raadina, laba saddex qof waa noqon karaan. Kuwa ilkahayga antibiotic ku ah waa noqon karaan. Hal xab halka kuwa ilkahayga necab waa arkaynaa. Aniga Soomaalidaas waxay ugu jecel yihiin ilkaas jaban, laakiin caadaqaata iligaas jacab, iligaas jaban waa necab yahay, because iligaas waxuu u jabay qarannimo. Waxaan u baahanahay marka intiina hadda ku taagan waxaad soo qortaan "Farmaajo waa necbahay". Bal qofka soo qori kara aan aragno, intay dhan yihiin aan aragno, awooddooda ha la arko. Aniga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan jeclahay, waan jeclahay. Sabab waa daacad, sabab waa qab, sabab wuu imateli karaa, sabab waan ku qanacsanahay, sabab cadowguu la dagaalamaa, sabab si walba meeshaa doontaan ka fiiri. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma jecli. Runtaan idiin sheegaa, waa abtigay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa abtigay, saddex magacoo Ilaahay, laakiin ma jecli. I don't love him, ma jecli. Runtaan idiin sheegaa, wallaahi ma jecli, waa abtigay, ma jecli. Cabdiraxmaan Cabdishakuur eygaan ka nacbahay, eyga ma jecli. Inta hotel Jaxiimo ku xaraysan oo dhan eydan ka necbahay. Ey amaan horta soo ximbaaraha saaka, amaan ey ximbaaraha oon qoorta soo saaraa aniga dacara, amaan sameeyaha midaas ma sameynay. Nimankaas anigu eygaan ka necbahay. Adinku igula dagaalama haddaad rabtaan, waxaa rabtaan igula sameeya, isoo weerara, saa rabtaan yeela. Aniga la iguma qasbi karo nimaanan jeclayn, jeclow lama dhihi karo. Aniga la iguma qasbi karo. Xasan Sheekh Maxamuud abtigaa waaye ee ku taageer, abtinimo ku taageer. Ma ku taageeraay, ma ku taageeraay. Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisaan ka fogaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu yahaan sheegaa, abtigay waaye, laakiin abtigay Cawradii gabdhaha Abgaalow gaday, maka yeelay? Gaalow u sujuuday, bakti ah oo wiil Soomaaliyeed dilay oo u sujuuday, ma ka yeelay? Yaa nacab Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Soo qora car. Qofkiis nacabaan rabaa aan sugaya caawa, hal iyo labo, I don't care, laakiin Soomaalinimadaa ka badan ba. Soomaalinimadaan ka jeclahay, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedaan ka jeclahay qabiilka. Qabiilka adigu aad ka dhalatay fuck off, kaan ka dhashay fuck off. Waxaa ideeqa Rainbow Nation. Rainbow Nation ayaa ideeqa. Who is Rainbow Nation? Waa Daarood, waa Hawiye, waa Dir, waa reer walba oo Soomaaliya ka mid ah. Rainbow Nation baan nahay, kala midab. Saasaan ku jeclahay bis. Reerka aan ka dhashee dugaagga anigu waxba kuma falayo, xabad kuma falayo, waxba ha iga soo raadinina. I don't give a shit. Qaaraankeen, okay, yaa ku dilay wiil Soomaaliyeed? Qaaraankeen, yaa ku dilay gabar Soomaaliyeed? Qaaraankeen, rasaasaan kusoo gedi rabaa. Aadaa lagu dhahaa waxaas. Lacag anigu aan baxshay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ma lagu dilaayo xabad inta lagu gado. Wallaahi ma lagu dilaayo. Hortaa kuu sheega aniga abtigaa waaye taageer ma kaa yeelayo, maba jecliba. Waan necbahay Xasan Sheekh Maxamuud, waan necbahay. Reer abtigay waa jeclahay, xalaal caleyk ma jirto. Ha ii qalad khalad ha ii arkina. Anigu reerka abtiyaasha ii ah ee Abgaal Ismaan ee Wacaysle ee Ismaan Ibikargaab xitaa waa idiin sheegaa. Ibikargaab macallin waa idiin sheegaa. Aniga ma necbi, waa jeclahay reerkaas, laakiin shaksigaas waa shaksi khafiisa oo isticmaalaya reerkaas dhan magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda, raba inuu disgrace gareeyo oo ku laayo oo ku xasuuqo oo dhiiggooda ku daadiyo raba. Hooyaday waxay u dhimatay qabiil bay u dhimatay, qabyaalad bay u dhimatay, qabyaalad baa loo dilay. Yaa dilay? Ina adeerkeedaa dilay. Markaasaa aniga waxaa la yidhi hooyadaa xabad kuuma gelin, halkaa ka baxa, walaalkeedaa dishay. Maxaan ku falaa marka? Maxaan ku falaa qabiil markaani? Xaw i taraa horta? Xaw ii soo kordhinaa? Xaa aniga igu dilay? Ma qabiil igu dilay? War Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma jecli. Ma igu dilay? Ma igu qasbe? Ma jecli. Iida Sheekh Shariif baanan jeclayn, waxaanan jeclayn 12-ka jixiime ku jira. Axmed Madoobe ma jecli, waa necbahay 1001 jeer. Dani waa necbahay, eygan ka necbahay, sababtoo ah habeen iyo maalin wiil iyo gabar Soomaaliyeed buu dhekada ka taagan yahay, uu dilaya oo dhiiggooda soo daadiyay. Ma jecli, runtaan kuu sheegaa, mana igu qasbi kartid. Never ever, ma dhacayso. Waa u dhiman karaa le nacaybka aan u qabo god baan la geli karaa. Adiga haddaad jeceshahay marka orgoblaha candhada gabdhaha gata oo badaha ummadda Soomaaliyeed gata oo diinta Islaamka gata oo shalay kii airportka taagnaa ee khamiiska soo gashaday ee sunnada Islaamka soo gashaday ee tuugga ah ee rabay inuu ummadda Soomaaliyeed ceebeeyo, tuugsiga ah, tuugsanaya, kaas haddaad rabta inaan jeclaado, is up to you, my friend. Ma jeclaanayo aniga, ma jeclaanayo, ma jeclaanayo, ha igu qasbin. Ma jeclaanayo, mana jeclaan doono, sababtoo ah wuxuu yahay waaba ujeedaaba, waaba ehlunaar. Muslim maan dhihi karaa? Nation dhan oo Soomaali la yidhahdo oo 20 milyana ninka yidhi anaa ra-iisul wasaare ah, diyaaraddan waxaa ku jira anay ii socdaan, lama fiiri karo, lama arki karo. Tug khafiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dheeraaday oo aan muslimnimada raad ku lahayn. Anaa hadda caddaynayo, salaaddii Jimcuhu ka soo tegey, tuugo uga soo tegey, tuugo iyo boob iyo khiyaano. Khamiiskii uu salaada Jimcaha u soo gashaday, wallaahi masjidka wuu soo gaarmaray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Tusbaxan iyo waxaan aad aragtaan waa tuuganimo, waa khiyaano, waa tusbaxii gabdhaha dabada lagaga dhufanayay kan. Tusbax maaha, waa tusbax sixira. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, qof muslina oo salaadii Jimco la toogo la taagan yahay xilligeedii inuu inta airportka yimaado, tuuganimo u yimaado iyo wax isdabamarin iyo khiyaano u yimaado, muslim ma lagu sheegi karaa? Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Why are we cheating ourselves? Waan been isugu sheegaynaa why? Masaajidkuu soo dhaafay, soo dhaafay airportku yimid, wuxuu sugaa diyaarad baasta sida.
Oo ummadda Soomaaliyeed lagu halakeynayo dad muslina. Wax ninkaas waa muslim ma dhihi karnaa? Salaadaba adduunyaa kala weynaatay, ma oga qiimaha iyo sharafta iyo culayska ay leedahay salaada khudbadu maalinta Jimcaha, ma oga. Hankaas oo wax ka arkaa bis. Ilaahay subxaana wa tacaala jimcadii uu usoo labistay, khudbadii, waxaasoo dhan waxaa ilowsiiyey wax dheef adduunyo, wax dheef adduunyaa dhaafi ninkaas. Marka anigu ma dhihi karo waa Soomaali ninkaas, ma dhihi karo isku diin baan nahay ninkaas, ma dhihi karo isku dhaqan baan nahay ninkaas, ma dhihi karo waa qof akhlaaq leh ninkaas, ma dhihi karo sunno muslina ka muuqata. Sunno waxaa ka muuqata, sunno waxaa ka muuqata shaydaan. Shaydaankuba dee khamiis waa soo gashtaa, dadka fiican waa isu soo ekeysiyaa. Ma arkina miya? Isu soo ekeysiyaa. Kani waa shaydaan, shaydaanul insi. Masaajidka wuu soo dhinac dhaafay, soo dhinac maray, salaad laguma laha talow. Muxuu raadinaa? Shilimaan. Bini aadamku waa markhaati, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bini aadanka adduunka kula jooga waa markhaati. Ilaahay agtiisa waxaan markhaati ku furayaa, haddii Ilaahay wax iga weydiiyaba, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay qof muslina, Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, rasuulkiisii adeecay, ummaddaas Soomaaliyeed raba in ay meel fiican oo sharaf leh ay gaarto. Xasan Cali Khayre waxaan leenahay wanigo raalli ahow. Xasan Cali Khayre waxaan leenahay niyo raalli ahow, wallaahi raalli ahow. Nasab waa wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caada qaata meel, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhurir ma raacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta maqaalin loo tuuro isagama dhacay. Only waxaa qaaday un hami, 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 hamiya qaaday bis, hamiya qaaday. Laakiin tan qoftan I am very sorry. I am very sorry. Wallahi aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan u leeyahay very sorry. I am very sorry. Aad iyo aad baan apologize uga bixinaya midaas, laakiin apologizeka reerka uu ka dhashaa bixiyey. Sharaf iyo karaamay leeyihiin, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waxaan idiin sheegaa, qoftaan dadka ka qabta, ar qoftaan ummadda ka qabta. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, walaalaheena Soomaaliyeed ee sheegtay inuu ka dhashayow, laxdaan dadka ka qabta bis. Ilaa taasaa idiin sheegaynaa bis, wallahi intaasaa idiin sheegaynaa. Adduunyo, maal adduunyo, uf, maal adduunyo qurun waaye, waaba maal adduunyo raaca. Tusbaxna waa sitaa, masaajidkana waa soo maray, waa soo dhaafay. Soo markhaati kama wadatiin? Soo qamiiskii jimcada uu ugu soo talaga ma gashnayn? Soo sunnadii ma gashnayn? Soo tusbixii ma wadan? Masaajidkana waa soo dhaafay. Airboorka Muqdishona wuxuu ku yimid baadil iyo boob iyo dhac iyo xaaraan raadis. Yaa isu qarihee? Aaniyaa isku qarihee? Waa fashilan tahay leo. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan isku dayahayaa bal inaan labo iyo hal qof aan insha Allahu tacaala aan soo qabto intii ay kaamirada u furan tahay. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer la gaarsiiya. Wax lala yaabo Soomaalinimo maaha, sharaf maaha, karaamo maaha, dadnimo maaha, waa gaajaysanahay. Waay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariista janna Allah kaa waraabiya, 40 sannadood ka hor buu wuxuu yidhi: hunguri inaad saaq ku dhacdo maaha. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi. Ihaano. Sheergareeya barnaamijka, meel dheer inoo gaarsiiya. Unimayo ilkahanaa idhibay, war ilkahanaa idhibay, ilkahanaa idhibay. War shacabka Soomaaliyeed, bal waxaan idinka codsanayaa.
Waxaan idinka codsanayaa ilkahan xal u raadiya. Cay kale waa ii waayeen, tuugta iyo qarandumisku wax kaloo cay ah waa ii waayeen, ilkahanay cay ka dhigan. Bal xal u raadiya. Habeen baan program u qabanaya insha Allahu tacaala. Ilkahan waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, laandheere bannaan degay inaan ahay, inaad tustaan ilkahan hala soo gelsho. Hortaa idin sheegay, anu ma awoodo, ma gashan karo. Waxay igu xantaan oo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag siiya. Hadduu lacag siiya, waxaan dhan dahabaan gashan lahaaba. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag kama qaatee, mana ka arkee, mana ka arkaaye, mana ka rabiye. Waxaa idinka rabaa shacabka Soomaaliyeedow, bal ilkahan xal u yeela caawa, xal ha loo yeelo. 20 qofood oo maxaa la yidhaha, 100 qofood, maxaa la yidhaha, 100 qofood oo min $20 way gelisaa. Ha la isku soo dayo bal insha Allahu tacaala. Ilkahan meelaa loo la'yahay, wallahi waa la yaabayahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag siiya, midaas ha iga harto. Taasi waxay caddaynaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanan ku taageeraynin ama aanan ku garab taagnayn. Waa laidin soo qaban leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa bal in aad bal waxaad idinka codsanayaa in aad lambaraan idiin soo qoraa insha Allahu tacaala, inaad bal kasoo qayb qaadataan ilkahan in la soo geliyo wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed, sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga lacag isma siiyo. Hadduu isiiyo ilkahanaan gashan lahaaba. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Fiican.
Fiican tahay? Waan fiicanahay. Meeshaad naga soo wacayso iyo magacaaga?
Abu Xasan leedahay, see tahay xaaladdaas?
Waan fiicanahay walaalkay. maasha Allah.
Aad baan
Aye, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
aad baan kuu Taageersanahay, maasha Allah, aadaan ula dhacay warkaaga.
Maasha Allah. Aniga hay taageerin brother, Allah asxaan ii samee. Aniga hay taageerin, waxaad taageertaa sharafteenna, karaamadeenna, dadnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo muslimnimadeenna bes taageer. Aniga xabad ha igu falin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabad ha ku falin. Waxaad taageertaa oo keliyata inaan qabyaaladda ka gudubno.
Wallahi qabyaalad inaan ku gudubno, saas darteeda taageersanahay tahay.
Inaan Ha, inaan ka gudubno bes. Ha, midaas aniga iyo adigu waxaan ku nahay dad walaalo ah, dad wada dhashay, dad oo macnaha raba inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan. Aniga adiga waa kuu dhiman karaa walaalkay, waa kuu dhiman karaa. Adiguna waxaan rabaa inaad itusiso ood igu taageerto bes inaad ii dhiman karto, aniguna aan kuu dhiman karo. Meeshii aan qabiil kuugu dhiman lahaa, inaan Soomaalinimo aan kuugu dhinto, adiguna aad Soomaalinimo iigu dhimato bes. Intaasaa loo baahan yahay. Dadku waxaysan fahansanayn macnaha waxa Soomaalinimada la yidhaahdo ayaysan dadku fahansanayn.
Maasha Allah.
Midaasaan rabnaa inaan isla fahanno. Aniga dadku way wada taageersan yihiin, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed way taageersan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Waxay ku taageersan yihiin waxa aan ku hadlaayo iyo xaqa aan gudbinayo. Marka hadduu xaqu ku soo gaaro, waxaan kaa rabaa in aad nafteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna taageerto, aad bannaanka u soo baxdo oo aad difaaca dalkeenna iyo dadkeenna ka qayb qaadato bes.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Abu, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan. Garabkaana garabka.
Shukran walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wiil dhalinyaraha baa tahay, soo dhawow. Qabiil ma tihid, we are rainbow nation.
Garabkaana.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaalkay.
Bye bye.
Waaye, asalaamu calaykum. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxay joogtaa bahashan. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa soo wacdaan million times, maxaad idhahdaan? Waan ku taageersannahay. Sax, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad igu taageersan tihiin xaqa aan ku taaganahay iyo la dagaalanka aan la dagaalamayo qabyaaladda aan la dagaalamayo aad igu taageersan tihiin. Waa la ii dhacay, ilkahaygaa u jaban, ilaa hadda igu caynayaan, waxba uma arko, sababtoo ah waxaa ka badan inta laygta iyo laafka ii saaraysa, waxaa ka badan inta i taageersan ee ugu taageersan in aan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo gudbay, soo jebiyey boodharka Qabyaaladda. Lambarka waa South Africa, walaalo, waa South Africa, insha Allahu tacaala. Qofka lambarka i weydiinaya, lambarka halkaasaan ku qoray, waa South Africa, waad iga soo wici kartaa. Marka waxaan codsanaa inaad tustaan inaan aniga laandheera ahay, inaan ka dhashay 20 million, inay ilkahaas iyaga dartood difaacooda u jabeen, inaanan gashan karin, in aanan ka rabin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu wax magdhawa igu siiyo dalkii iyo dadkii aan difaacayay. Kama rabo, xaashaa lillah. Meeshaas waxaan ku bogsiin rabaa oo aan ku tirtiri rabaa inaanan qaayin ahaynin, inaanan lacag ku qaadanin waxa aan samaynayo, inay naftaydu risk ugu jirto, inay ilkahaygu ku jabeen, in hantidaydii lagu dhacay, inaanan iligaas gasho karin ayaan caddaynaya. That means waxaan beri ka ahay oo aad iga beri yeesheen inaan lacag caade ah, caade qaatanimo ah aan ku qaato difaaca dalkayga iyo dadkayga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaqa bannaanka keena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaqa bannaanka keena. Maanta waxaan leeyahay alxamdu lilah, alxamdu lilah subxaanahu wa tacaala. Isagaa mahadda iskale, isagaa igaarsiiyey inaad ka hadashaan, anigana aan xaqiiqada idiin sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ma daboolo, ma daboolo. Alxamdulilah, Ilaahay waa waasac. Maxaad caddaynaysaa maanta qofka ilkahayga caynaya, ilkaha soo gasho lahow, inaanan gasho karin ayaa caddaynaysaa. Ma gasho karo, sababtoo ah lacag kuma qaato waxaan samaynayo, waa u dhintaa, ma awoodaba inaan gashtaba, awood buu maliiba. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ama uu wax igu siiyo, baan ka dhigan lahaa, waan awoodaa, waa jeclahay. Laakiin hadda, laakiin waxaan ku tusinaa aniga dacar nabad iyo nolola caawa, waxaan ku tusinaa in this one inaan kusoo geliyo Soomaaliyeed ee hadda i fiirsanaya. Laandheere ilig jabanaan ahay. Iligaas waxaan rabaa in aad gelisaan bes 100 qof oo min $20 inaad iligaas aad gelisaan aan ka rabaa. Waa wallaahi, waa billaahi, dhammaantiin inta i fiirsanaysa, anigu ma gasho karo, ma awoodo, lacag kuma qaato. Lifeka aan ku jiro iyo waxa aan samaynayo Soomaalinimay u jabeen. Waxaan idinka rabaa marka inaad tusistaan kuwa qabyaaladda ku riyoonaya iligaas inaad gelisaan. Lambarkayga waa xaggaas ku taagan, waad iga soo wici kartaan. Soo dhowaada, anaa raba inaad ii gelisaan maanta, anaa idinka codsanaya. Waa codsi, awal idinkama codsan karin, laakiin wax kaloo cay ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cay kale oo dacar nabad iyo nolol ku saabsan 5 sannadood waa khiyaanoole, beenow sheegaa, kababababa, waxaas ma dhacayso. Aniga Soomaali baan ahay, laandheeraan ahay, qabiil xabad kuma falaayo. Kuwa igu jebiyey waa igu tol, waxay iiga jebiyeen maxaad Soomaalinimada u taagan igu jebshay. Runta kuma sheegaya, dagaal ku jabo, ma fahmaysaa? Waxaan ka rabaa marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigu ma aqaan siduu dalka iyo dadka u difaacaya, bes ayaan kusoo raacay oon ku difaacaya, aniguna aan ugu dhimanaa, soo ugu dhimanaya, ana ugu dhimanaa. Waxaa caddayseen inaanan lacag ku qaadanin shaqada aan hayo oo aan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed aan u hayo. Ka fogaada qabyaaladda. Laandheere laandheere dhalay hayaanahay. Haddii iligaas la soo gelin waayo, anaa hadda idin tusina. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi. Caawa so 9 maaha, bisha koowaad 9-keedii soo maaha, meeshay ku dhammaato tusinaa inaan aniga laandheere ahay, inaan dacar nabad iyo ahay, inaan wiil qaran ahay ayaan idin tusinaa. War lacagta aan la soo baxsho, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, lacagtaas ha la soo bixiyo. Lacagta iligaas lagu gelin lahaa soo bixiya. Lambarkayga waad wada haysataan. Haddaad kaa garan weydaan, pagekayga lambarka kala soo baxa. Dhammaantiin lambarkayga waad soo public, waad iga soo wada wici kartaan. Lacagtaas iligaas lagu gelinaayo in aad soo bixisaan ayaan idinka rabaa, taasaan idinka rabaa. Waxba maaha, tugsi maaha. Waxaan wax weydiisanayo waa walaalahay ummaddii Soomaaliyeed. Kan cay baad ka dhigteen soo maaha, cay kale malihi. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waad aragtaan, bahashaan tugsi baad ka wadaa. Xaggee ku fakadaa marka?
Danjira Yacob, xageen ku fakadaa? Bal shalay waxaad lahayd ilkahaagu waa jaban yihiin, haddana waxaad leedahay tugsmiya. Aniga adiga hal raba kaama rabo, daba dhilif hal raba kama rabo, laakiin wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee aan laandheeraha ku ahay waxaan ka rabaa iligaas in lasoo baxsho. War diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Soo diyaar garooba, soo diyaar garooba. Waa in la baxsho waay, kuma jiri karo. Kuma sii jiri kartid wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhexdooda saa'idaa noqotay. Soo diyaar garooba. Soo diyaar garooba. Sorry, inta aan codka maqli karin, codkayga ma la maqlayaa? War diyaar ma yaa diyaar u ah? Imise qof baa diyaar u ah inay ilkahaas bixiso? Dhiigga laysu yaaba. Waxay maraysaa qaran iyo qabiil ayay maraysaa, qaran iyo qabiil, wallahi qaran iyo qabiil ay maraysaa. Soo qora, soo qora, hala soo qoro, hala soo qoro, hala tuso aniga inaanan nin qabiil ahayn oo aan nin qaran ahay. Hala tuso. Quraanjo ururtay, quraanjo ururtay bulac waa jiidaa. Iligaan qaranka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed gelinaya. Dowladda Soomaaliyeed waxba kuma aha, wax dowlad la weydiiyo ma aha, wax aan dowlad uga baahannahay ma laha. Annagaa difaacayna dowladda, codkayga iyo waxaan ku difaacaynaa dhiiggayga iyo dheecaankayga. Wixii dhibaato shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa ma ogiya, ma dhahayno, ma dhahayno Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag ku taageerayna. Hala qoro, hala qoro, hala qoro, dhammaan shacabka Soomaaliyeed hala gaarsiiyo. Dacar nabad iyo nolol iligaas oo u fadhiyaa, meelahaan u fadhaa. Meeshaan loo fadhiyaa. Sahra Cabdi walaashay, cod ma lahaad leedahay, laakiin waa garan lahay maa mesejyada kusoo dhacaya codka jaraaya. Marka waa loo fadhiyaa iliga, waa loo fadhiyaa galabta caawa. Wax kalood igu caydaan horta ma jiraan. Qarandumisow, wax kalood igu caayi kartaan ma jiraan. Maya, qori inta soo qaadataan ima dili kartaan, afkayga ma aamusiin kartaan, meel aad igu gaartaan ma jirto. Waxa keliya ee aad soo qortaan waa iliga, soo maaha? Iliga maanta saacaddan laga bilaabo wuxuu u yaalaa shacbiweynaha Soomaaliyeed ee anigu aan ka dhashay, ee aan laandheeraha ku ahay, ee iyaga dartood uu u jabay ayuu u yaalaa. Waa sugaynaa marka, waa sugaynaa. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Niyadda khayr u sheega, shartii way dhimatay, khayrkii baa soo kor maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan leenahay alxamdu lilaah. Ilaahayow adaa fashilay cadowgii ummadda Soomaaliyeed, adaa fashilay. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar nabad iyo nolol, xildhibaanka aqlabiyadda badan leh. Soo dhawaada. Ilinka waa laydinka rabaa, soo diyaar iligaas diyaarka soo qaadato, hana isoo wacdo insha Allah.